Xagee ku dhacay saaxib? Xagee ku dhacay? Kana dhaawac baa saaran, soo dejiya. Dhaawac baa saaran, ka soo dejiya.
Jabhadda la sheegaya buuraha ku jirtaa dhammaan ha soo galaan, may maqlaysaa? Jabhadda dhammaan magaalada ha soo galaan. Maxay buuraha ka qabanayaan? Waxa jabhada oo dhan magaalada ha soo gasho. Ciyaalkiinni baa sidaa u dhimanaya. Waxaa leeyahay waxa jabhad joogto oo dhan magaalada ha soo galaan. Nacalaa bii ku yaala, maxaad baadiyaha ka doonaysiin? Maxaa yaala? Maxaad baadiyaha ka doonaysiin? Maxaad baadiyaha ka doonaysiin? Maxaa yaala? Waxaa leeyahay waxa jabhad joogta hadda ha soo galaan magaalada. Maxaad ka doonaysiin? Baadiyaha maxaa idinka yaala? Buuraha maxaa idinka yaala? Maxaa idinka yaala? Maxaa idinka yaala? Buni Axmed bayna baabiye. Maxaa idinka yaala baadiyaha? Maxaa idinka yaala? Dhammaan ha soo galaan. Waxaa leeyahay waxa maxay tahay jooga jabhad joogtee la sheegaya. Hadday jabhadi jirto, haddayna jirin, yaanana daalin. Odayay casuumayaan, ciyaalkoodina waa la dilayaa. Iyaguna odayay casuumayaan, iyaguna odayay casuumayaan, ciyaalkoodina waa la qawracayaa. Ee odayaasha halkay ku jiraan ina geeya. Nin walba gurigiisa la gubo odayaasha. Haddaan idin lahay, nin walba odaya gurigiisa la gubo, nin walba odaya gurigiisa la gubo. Odayay casuumayaan Hargeysa ka yimid, ciyaalkoogna dhakhtarka ay jiifaan. Nacala boodku yaal. Alla tallaay, muu dhintay? Alla tallaay. Soo dareeriya, maxaad qabanaysaa? Soo dareeriya, soo dareera.
Shihay u dhaqaaqeen. Tan iyo waddada laga soo galayo magaalada Boorame ee dhankaaga koonfureed waxaa daadsan dadweyne tiro badan oo mooda inay yihiin kuwii ugu badnaa tan iyo saddexdaa cisho mudaharaadku socday. Wuse soo haystaa mudaharaadku.
Hore waxay u socdaan, iyagu waxay hayaan waddadii tegaysay dhakhtarka ilaa saldhigga, waxayna hadda ku beegan yihiin ay marayaan dhigtay caanka ku ahayd Boorama. Halkan iga dambaysa hadda waxaa maraya qaar ka tirsan hogaanka dhaqanka iyo dhalinyarada oo lug socda ka soo bilaabay hoteelka Sowe magaalada Boorama, oo saaka 9-kiiyo barka ay ku ballansanaayeen hogaanka dhaqanku inay go'aamo ay dadkani sugayeen ka soo saaraan. Hase ahaatee uu shirkaasi iminka u eegyahay mid baaqday sida ay xaalku u socdaan. Dhanka kale, saaka subaxnimadii hore waxaa magaalada Boorama ka socday nadiifin iyo in dib waddooyinka loo furo, iyadoo taas lagu ballansan yahay baa markii lahaata saacaddu way iswareejisay 350 wax ka badan, taasoo mar kale haata keentay in lagu baraarugo, iyadoo bangigii dowladdu lacag ka saarayso, taas beddelkeygana ay diideen dadweynuhu. Iska hornidaa halkaas ka dhacay oo rasaaso badan oo aanaan horey loo maqal intuu mudaaraadku socday halkaas ka dhacay. Dabadeeto waxaa dhacday in halkaas tirada dhaawac ee lasoo sheegaya ay tahay 3 inta imika la hubo, halka dhimashaduna hal ruux tahay, laakiin ilaa imika la baadi goobaya khasaare intaas ka badan. Wixii ka soo kordhana waa idinla socodsiin doonaa. Halkani waa halkii la odhan jiray dhigtii Boorama, waa aad bay u gubatay. Waxaa halkaas suran calanka Awdal State, inankaas dhalinyarada halka uu korayo, halkaas kalena wakaa mar labaad suran markaas. Waa maalintii saddexaad oo xidhiidh ah wuxuu mudaaharaad ku socday magaalada Boorama. Mudaaharaadkan ayaa noqonaya kii ugu dheeraa ee taariikhda inta la xasuusan yahay ka socda magaalada. Dadka kale marka la xisaabiyo wuxuu noqonaya kii ugu saacadaha badannaa, midkaas beddelkeygana waa kii ugu dhimashada iyo dhaawaca badnaa, oo tirada hadda ilaa imika dhimashada la tilmaamaya ay weligeed horay mudaharaad magaalada ka dhacay oo kale ugumay dhicin. Dhaawacuna waa mid marka dambe xadhkaha sii goosanaya, inkastoo jiraan meydad qaarkood la aasay, qaarna ay weli ku jiraan tallaajadaha cisbitaalka weyn ee Boorama.
U egtahay.